Muuqaalkeena maanta waxaan isla eegi doonaa maxay tahay qisada ninka lagu magacaabo Diddy oo social media haystay ayaamahan. Ninkan qisadiisu aad ayay kaaga yaabin doontaa, waxayna ka daran tahay qisadii Jeffrey Epstein, oo ninka wuxuu sameeyey waxyaaba aad u badan oo waali ah. Akhlaaq xumo walba niyadaada kusoo dhacda ninkani wuu sameeyey, oo maaha ninkan nin caadi ah. Ayaamihii dhaweyd ayaa gurigiisa waxaa baartay FBI-da, isagana waa la xidhay, waxyaaba badan ayaa lagu tuhmay inuu sameeyey. Muuqaalkeena maanta ayaan kaga hadli doonaa. Hailmaamina kanaalka subscribe saartid, sidoo kalena muuqaalka like saartid. Ninkan magaciisu yahay Diddy wuxuu ku dhashay New York. Hooyadii waxay ahayd model, aabihiina wuxuu ku jiray askarta. Isagoo ku jira askarta ayuu wuxuu la shaqayn jiray taajirka ugu weyn drugska ee Frank Lucas. Nin ka dhashay family sidaas ah maxaa ka filanaysaa inuu noqdo qof waddada xun raaca? Laakiin waxaa dhaca cagsigii, oo Diddy markuu yaraa wuxuu noqday qof xariifa oo ku fiican waxbarashadiisa, wuxuuna ka shaqayn jiray kiniisadda. Ninkan haysta waddada fiican maxaa ka dhigay wuxuu yahay maanta? Haddaba ninkan isagoo waxaas oo dhan sameeyey ayuu arrimihiisa kale hoosta ka wadan jiray. Markuu jaamacadda 2 sano waday ayuu iska daayey, wuxuuna bilaabay inuu ku biiro shirkadaha muusiga. Markuu ninkani xadka ka baxay, shirkadii uu u shaqayn jiray way iska eriday, isagana ayaa furtay shirkadiisa cusub oo lagu magacaabo Bad Boy Entertainment. Caadi ahaan shirkaduhu waxay raadiyaan dad kale hibooyinka oo aysan dadku aqoon, aan ahayn caan. Maadaama uu Diddy ku nool yahay New York, wuxuu raadiyey qof hibo leh shirkadiisa uu kala kiciya. Wuxuu helay ninka lagu magacaabo Biggie, wuxuuna ninkan ka heesi jiray jidka, halkaasna ayuu ku arkay, wuxuuna kusoo daray tiimkiisa ninka lagu magacaabo Biggie. Wuxuuna lahaa hibo, dadkoo dhanna way taageeri jireen, wayna u kala kacday isaga iyo shirkaduba. Haddii aynu eegno dhinaca kale, Los Angeles waxaa jirtay shirkad lagu magacaabo Death Row, waxaana lahaa ninka lagu magacaabo Suge Knight. Isna ma howlyare ninkaasi oo waxyaabo waale ayuu samayn jiray. Isaguna wuxuu raadinayay qof hibe leh oo u kala kiciya shirkadiisa. Isla waqtigaas waxaa jeel ku jiray rapperka caanka ah ee Tupac. Lacagta lagu sii daynayana waxay gaaraysaa 1.4 milyan oo dollar. Suge Knight ayaa yimi, bixiyena lacagta, wuxuuna la soo wareegay rapperka Tupac, wuxuuna kusoo daray shirkadiisa Death Row. Halkaasna ayaa ka bilaabmatay tartanka labada shirkadood. Biggie iyo Tupac labadooda way caan baxeen, laakiin waxaa shacbiyad badnaa Tupac. Sanadda markuu ahayd 1990-tii waxaa la qabtay xaflad rapperska ah. Markaas labada shirkadood wax dhibaata ma dhex marin. Xafladda waxaa jaa'isa ku guuleystay shirkadda Death Row, waxaana stageka soo istaagay Suge Knight oo ah ninka iskale shirkadda, wuxuuna iska caayay shirkadda Diddy ee Bad Boy Entertainment. Sidoo kalena rapperka Snoop Dogg ayaa isaguna iska caayay shirkadda Bad Boy Entertainment. Waqtigaas Snoop Dogg wuxuu ka tirsanaa shirkadda Death Row. Halkaasna ayay ka bilaabmatay mushkiladda labada shirkadood. Saxaafaduna way buunbuunisay arrinka, laakiin dhinaca kale Tupac iyo Biggie way is ixtiraami jireen. Biggiena wuu ku dayan jiray Tupac oo wuxuu ahaa role model, waxaana jiray fiidiyo badan iyagoo isla fadhiya oo sheekaysanaya. Maalmo ka bacdi dhowr nin ayaa soo weeraray Tupac oo xabado kusoo weeraray. Dadkoo dhan waxay islahaayeen waa Biggie ama Diddy. Laga yaaba inaad ku weerartay magacyadan. Biggie waa ninkan, Diddyna waa ninkan aanu ka hadlayno. Haddaba dadkoo dhan waxay ku tuhumeen labadaas, laakiin Biggie ayaa hadlay, wuxuuna yidhi: "Waxaas ma samayn anigu, Tupacna wuxuu la mid yahay sida walaalkay." Laakiin nin baa aamusnaa intaasoo dhan, waana Diddy. Hana ilaawin, Diddy waa ninka iska leh shirkadda Bad Boy Entertainment, wuxuuna rabaa inuu si kasta ay ahaato isdhaafiyo ninka lagu magacaabo Tupac, maadaama uu la jiro shirkadda cadowgiisa ah ee Death Row. Tupac ayaa wuxuu sameeyey diss track ugu caansanaa adduunka. Haddii aadan aqoon diss track, waa hees lagu caynayo qof kale ama dad kale. Tupacna wuxuu ku caayay shirkadda Bad Boy Entertainment iyo Diddy iyo Biggie. Intaas kadibna Tupac maalin maalmaha ka mid a wuxuu soo daawaday boxing match uu ciyaarayay Mike Tyson. Markii uu dhammaaday matchkiina waxaa isdagaalay nin lagu magacaabo Orlando, waxaana isku dagaaleen ninkani wuxuu ka xaday silsilad Tupac. Markii uu kasoo tegayna uu saarnaa gaarigiisa, waxaana lagu dhuftay 13 xabo. Markii uu dhintay dadkoo dhanna waxay rabeen inay ogaadaan ciddi dishay Tupac. Xitaa waxaa rabay inuu ogaado Obama ciddi dishay Tupac, laakiin FBI-du way ogaatay ninkii dilay, wuuna u sheegay FBI-da, wuxuuna yidhi: "Diddy ayaa $1 milyan siiyey, wuxuuna igu yidhi ninkaas dil." Haddaba ninka FBI-da waxay kula ballantay inuusan cidna u sheegin, laakiin interviewyo badan ayuu ka sheegay, sidaas darteedna FBI-du way xidhay. Dadku hore ayay uga shakiyeen Diddy inuu dilay Tupac. Kaliya ma dilin Tupac, xitaa wuxuu dilay Biggie, ninka u kala kiciyay shirkadiisa, wuxuuna dilay sanad ka bacdi markii la dilay Tupac. Habeenkii la dilay Biggie, Diddy iyo isagu waxay u kala baxeen laba gaadhi oo kala duwan, wuxuuna kala hadhay bodyguardkii Biggie, wuxuuna ku yidhi: "Aniga ila soo raac gaadhiga." Bodyguardka wuxuu yidhi waa in isaga ag joogaa si aan wax usoo gaadhin, wuxuuna ku yidhi: "Gaariga soo kor, haddii kale waan ku eriyayaa." Wuu raacay bodyguardkii. Biggie isagoo gaadhigiisa ku jira ayaa dhowr xabo lagu dhuftay. Sababta u dilayna ayaa ahayd Biggie wuxuu rabay inuu ka baxo shirkadda Diddy, wuxuuna rabay inuu ku biiro shirkad kale, sidaasna ayuu ku dilay. Markuu dhintay heesihiisa oo dhan ayuu sii daayey, isagana ayaa iska lahaa xuquuqda oo dhan, wuxuuna ka sameeyey lacago badan heesahaas. Ninkan isagoo dilay intaasoo rapper, weli masiibooyinkiisa ma dhammaan, oo ninkani meel kasta wuxuu ku leeyahay guryo waaweyn oo qasri ah, wuxuuna ahaa ninkani milyaneer.
Guryaha waaweyn wuxuu ku dhigi jiray xaflado ay kasoo qayb galaan dadka ugu caansan adduunka, rappers, models iyo actaro. Markaasna ayay sameeyaan waxa ay doonaan markay cabaan mukhadaraadka. Isaguna wuxuu ka duuban jiray CD-yo badan. Intaa waxa usii dheeraa, isagu wuxuu ahaa gay oo marar wuxuu samayn jiray xaflado keliya ay kasoo qayb galaan rag, waxaana lagu tuhumayaa wiilasha yarar inuu wuxuu doono ka samayn jiray. Waxaa YouTube ku jira fiideo isaga iyo Justin Bieber oo ilmo yar ah inay isla joogeen 48 saacadood. Fideogana wuxuu ahaa 41 sano ka hor.
Where are we going?
We just so check this out, yo. Justin, he's in. You ever seen the movie 48 Hours? Right now, he's having 48 Hours with Diddy, him and his boy. They're having the times of their lives, like where we hanging out and what we doing. We can't really disclose, but it's definitely a 15-year old's dream.
Iyo waxaa jira fanaaniin badan iyo actaro badan ay isla joogaan marka ay yaryaraayeen. Video ayaa isaguna dhowaana haystay social mediaha isagoo dilaya xaaskiisa. Videogu wuxuu ahaa 2016-kii, laakiin sanadkan ayaa lasoo daayay, sababtuna ay ahayd hoteelka ay joogeen ayuu $50 kaga iibsaday videogaas. Haddaba ninkan isagoo waxaasoo dhan sameeyey, hadda maxaa loo xiray? Ninkani meel kasta xiriir ayuu laleeyahay. Wuxuu leeyahay shirkad media ah oo lagu magacaabo Revolt oo beenisa wax kasta. Sidoo kale wuxuu leeyahay xiriir arrimaha siyaasadda, sidoo kalena maafiya badan ayuu xiriir la leeyahay. Intaas waxaa usii dheer, ninkani waa milyaneer, laakiin bilihii ugu dambeysay ayaa qadiyado badan oo xad dhaaf ah lagu qaaday. Sidaas darteedna FBI da ayaa gurigiisa baartay, isagana waa la xidhay, arrimo badanna waa lagu tuhumay. Weli wax war ah lagama sheegin, waxna laguma xukumin marka aan muuqaalka duubayo. Intaas ayuu ku eegaya muuqaalkeena. Ha hilmaamin subscribe iyo like. Waa mahadsantihiin.